1825-kii ilaa 1884-kii ayaa la hortaagnaa Ingiriis. 59 sannadood ba reer Berberi Ingiriis badda ku hortaagnaaya.
hortaagnaay
5 qarni iyo halgankii bulshada Somaliland waa taariikh guun oo in badan oo bulshada Soomaalida ka midii aanay ogeyn.
Maxamedow, reer Somaliland halgan dheer bay galeen. Halganadaasi waxay soo taxnaayeen 5 qarni, laakiin dad badani kama warhayaan.
Qabsashadii Oromada ee dhulka Somaliland iyo dagaaladii xaquudirirka ee bulshadu kala hortagtay waa taariikh kaloo iyana ka mid ah kuway adag tahay in la xasuusto.
Koonfurta Itoobiya waxaa ka soo qaxay niman la yidhaahdo Oromo, gaalo gaalo warley Soomaalida taqaan. Gebi ahaan ama intiisa badan dhulka Soomaalida way qabsadeen.
Haweenkii diiday inay isu dhiibaan raggooda, mudaharaadyadii ay dhigeen iyo hogaamiyihii mayalka adkaa ee amarada adag duldhigay bulshada.
Dadkii wuxuu ku soo rogay amar adag. Wuxuu yihi, sabti kasta waxaad ii keentaan 7 awroo baarqab ah, waxaanaad soo raacisaan wiil. Wiilkana wuu gowracayaa.
Wiilkoo la gowracaya.
Waa la gowracayaa. Dabeedna dumarkii way mudaharaadeen, guryihii way geli waayeen, raggii way isu dhiibi waayeen.
Imaatinkii Ingiriiska ee Berbera iyo wixii uu kala kulmay reer Berbera.
Ingiriisku markii uu arkay reer Berbera inaan isdhiibayn, cunaqabatayn buu saaray. 5 sano ayaanay doonna soo gelin Berbera, doonna ka bixin.
Iskudaygii iibsashada magaalada Berbera iyo odhaahdii caanbaxday ee ahayd "Berberi wax gool lagu qaada ka weyn."
Hantarow, rag wada waalan baa wax istidhaahdeen. Adig iyo ninkii ku warramay wax isma dhaantaan. Walaayada Isaaq waa Berbere waadi la cabbaa. Wadnahaygan iyabay ku taal wiiqa bowdada. Wax la siiya iyo iib Berberi way ka weyn tahay.
Wax la siiyayo
iyo iib Berberi way ka weyn tahay.
Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa 5 qarni iyo halgano kala duwan ay ku jireen bulshada Somaliland, kuwaasoo ay adag tahay in la xasuusto.